Xukuumadda Somaliland u hambaliyeeyo, inaan idiin hambaliyeeyo ayaan kamarada furtay. I hope inaad ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen. Waan idiin rajaynayaa, waayo waddadii ictiraafku marayay baa noq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii share garee markii horeysan soo marta. Waxaan ka codsanaa daawada muuqaalkan meel dheer gaadhsiin si dad badan daawadaan xilli muuqaalkan. Saaxiibayaal, idinkaa idinka fadhiya inaan muuqaalkan meel dheer gaadhsiisaan. Waayahay saaxiibayaal, markii inta laga yimaado caawa maanta xilliga isugu tahay, waxaan doonayaa saaxiibayaal inaan kaga hadlo muuqaalkaygan ama aan ku dul istaago, ama waxaan doonaya inaan saaxiibayaal si toosa uga hadlo maalmihii ugu dambeeyey fanaanada halkeeda ka muuqanayso reer Somaliland ah, fanaanadan oo ah fanaanad Soomaaliyeed ayaa hantideedii iyo gurigeedii iyo maalkeediiba kaga caawinaysay in lagu gubay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Fanaanada waxa lagu magacaabay Safiya Tusmo. Arrintan soo dhacday, taliyaha qaybta ee gobolka Awdal ee magaranaysa gaashaanle sare Araweelo oo magaranaysa isaguna arrinkaa ka hadlayna sidaas waa jira, odaygeedu isaguna ka hadlayna waa jira, isla maanta TV-ga MMTV booqdina waa jira. Arrimo caynkaasoo fara badan ayaan saaxiibada doonay maanta inaan u dul istaagno muuqaalkan. Ugu horreyntii soo dhow daawade, muuqaalka meel dheer sii gaadhsiin marka ka horreysay soo marta haddii tahay waxaan ka codsanaa daawade muuqaalkan aad la gaarsiid. Aad iyo aad baa saaxiib mahadsantahay. Waayahay saaxiibayaal, si aan isla fahanno ama si aan u dul istaagno muuqaalka Safiya Tusmo oo ah abwaanadii, sidoo kale fanaanad Soomaaliyeed, sidoo kale odaygeed oo ganacsada ah, ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday in magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal lagu gubay hantidoodii iyo maalkoodii oo ahaa guri magaranaysa oo u yaalla faynujaro, alaabaha guriga lagu yaalla dhammaantood ka tirad leeyihiin ayuu yaalla gurigaas. Inta la gubay inuu bas beelay ilaa iminkana meel loo qaado ama meel loo dul istaaga aan la haynin totally. War way fahanteen soo maaha saaxiibayaal? Haddaba arrintan Safiya Tusmo hore uga hadashay oo sin u fahno marka ugu horeysa muuqaalkeeda aan doonaya in yaroo ka mid ah inaan daawano.
Ayaan kamarada furtay. I hope inaad ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen. Waan idiin rajaynayaa, waayo waddadii ictiraafku marayay baa noqday wadada.
Waayahay saaxiib, muuqaalkan waxa weeyaan muuqaalkii Safiya Tusmo markii ay sheegtay gurigeedii iyo hantideedii maalkeedii in la gubay ay baraha bulshada kusoo baahisay, ay kusoo baahisay. Sidoo kale waxay sheegtay in u hambalyayso dowladda Somaliland oo leedahay hambalyo ictiraaf baa heshay. Macnaha waa se iyadoo hadalka u dhigtay oo ah in Somaliland ama dowladdu ay ka dambeysay inay gubto gurigeedii iyo maalkeedii hantideediiba, dowladdu inay gubto. Waa se iyadoo hadalka tiri, inagu saan ma aha. Way fahanteen soo maaha? Haddaba saaxiib, arrintan markay dhacday, Safiya Tusmo intaana u gudagelin odaygeedu arrinkaa ka hadlay, taliyaha gobolka Awdal isagoo ka hadlo arrinkan, aan doonayo isagana inaan xigashadiisa inaan qaybtiisa siiyo ama sida u hadlayna halkan kusoo gudbiyo, iyo sidoo kale dad goobjoogayaal iyaguna maanta ka hadlay magaranaysa guriga gubta jaar la ahaa. Intaaba intaanan dul istaagin saaxiibayaal ee aanan magaranaysa intaaba ka hadlin, waxaan doonaya ugu horreyntii saaxiibayaal inaan dul istaago oon ka hadlo gabadh lagu magacaabo Safiya Tusmo. Tuma ayay ahayd Safiya Tusmo? Somaliland intaana iman ama gobolka Awdal intaan imanin, sawirada caynkan oo kale ah iyo sidoo kale dabaaldegyada calanka Soomaaliya iyo sidoo kale magaranaysaa taageeridda Awdal State wase iyadu sheegtay ama se yidhaahdaane ama se layidhiye ama qolada Awdal Movement waa hadba se iyagu yidhahda ama sida magaranaysa dadka taageera mashruucyada caynkaas ay dhahdaane inay kaga qayb galisay dalka Maraykanka. Sawirada caynkan oo kalena ay baraha bulshada kusoo baahin jirtay mar walbana, iyadoo ay ahayd qof u go-an calanka buluuga ee aan ahayn mid aaminsan calanka goobta ay ku dhalatay iyo sidoo kale halka ay kasoo jeedo deegaan ahaanba, hadeerto ka ah mas-uulka ama jooga ama talada dalka ka haya. Safiya Tusmo waxay ka mid tahay dadka sida tooska uga soo horjeeda jiritaanka iyo magaranaysaayay qarannimada Somaliland, se iyadoo aaminsan tahay weeyaan. Sidoo kale muuqaalkeeda hore waxaan ugu soo daawanay iyadoo la hambalaya Somaliland ictiraaf ayaa heshay, maadaama guriga gubteen waa la ictiraafaya. Macnaha waa se iyadoo hadalkeeda ay u dhigtay. Waayahay saaxib yaal, buuqda carab baa iska jira xilliga xuduubaya iska xilli salaad salaad waxaas iska raalli ahaada. Waayahay saaxiibayaal, aan sii dul istaagayay Safiya sawirada halkan aad kusoo bandhigay ama sawirada halkan aad kula soo wadaagay. Sidoo kale magarata aragtiyo kala gadoonaya baraha bulshada ku baahsay say muuqaalkeeda markuu gurigeeda wax gubtayba ay ku sheegtay waa aragtida iyo fikradda ay aaminsan tahay in Somaliland ay magaranaysaa tahay iyadu inay kasoo horjeedo oo iyadu taageersan tahay calanka buluuga ee Soomaaliya. Waase iyadu Safiya ay aaminsan tahay ama say Safiya hadalkaa u dhigtay weeyaan. Sidoo kale iyadana arrinkeeda waxaa ka hadlay Safiya odaygeeda oo magaranaysa isaguna yidhi gurigeyga Somaliland baa gubtay. Taliyaha ciidanka sirdoonka ee gobolka Boorame, gobolka Awdal ee caasimadda Boorame ayaa gurigeyga iman jiray, uu ku qayli jiray, maalin walba lagu arki jiray.
Cadeymo ayaan hayaa. Waxa weye hadalka mid ka mid ah hadaladii ka qaba ninkii 200 ee halaad ka bixiyey hore inanta markii loogu xumeeyey Hargeysa iyo nawaaxigeeda, ninka abwaankaa lagu magacaabay Cabdi Ciise Cajun hore dhibaatada ay uga tirsanaysay uu u xumeeyey, waa odayga hadeerta odaygeeda rasmiga ah ee magaranaysaay ee ka hadlay arrinkaas. Sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Awdal ee Gaashaanla Sare Arweelo ayaa isaguna arrinkaa ka hadlay oo magaranaysaa sheegay in dowladdu ay u gurmatay, garab istaagtay, ee gacan qabatay. Sidoo kale baadhis ama investigation hadeerta lagu sameynayo oo magaranaysaa ay dowladdu ku wado baadhis oo halkaa loo diray laamaha ammaanka si ay usoo xaqiijiyaan dhibaatada halkaa ka dhacday. Sidoo kale waxaan wada ogsoonahay, anigu saan isleeyahay ama anigu saan aaminsanahay ka shaqsahan, aduu dareenka yartay hoos ayaad nagula wadaagi kartaa, laakiin afkaar iyo fikir aaminsan tahay cid aad tuhmayso inaan lagaga soo horjeesan ayaanan uga aaminsanahay. Safiya hadday daawanayso muuqaalkan way daawan doontaa. Wanagahay baraha bulshada mid kasta wixii la soo geliya waa la isdaawadaa. Si kastaba aad saaxiibayaal, Safiya Tusmo maalmihii ugu dambeeyey dhibaatada caynkaas ay ka cabanaysay. Sidoo kale dadweynaha iyaguna goobtaa joogay waxa ay sheegeen in loo gurmado Safiya oo laga garab istaago, maadaama 600,000 oo dollar lacag ku dhow ay hantida goobtaa ku gubatay ay ahayd. Si kastaba aad saaxiibayaal, Safiya Tusmo arrinteedu maaha arrin sahlan, waa arrin dhinacyo badan daba socota, waa arrin in si gooni loo baaristaago loo baahanyay. Dowladda Somaliland iyo sidoo kale laamaha ammaanka waxaan si gaar ah ama si gooni uga soo codsanaya Jamhuuriyadda Somaliland in lagu baaro, in la baadho kiiskaas si loo helo xaqiiqadiisa dhabtaa, maadaama dadka fikradda qaldan gudbiya ee dadka kala gaadhsiiya xumaanta dadka kale usii baahiya ay uga faa'iidaysan karaan muuqaalada caynkan oo kala. Iyo sidoo kale gobolka Awdal beriyi ugu dambeeyay xiisad iska jirtay, xildhibaan kasoo jeeda gobolka Awdal oo xidhan. Sidoo kale Safiya Tusmo iyaduna sheegtay in gurigeeda dhibaata ay dowladdu gaarsiisay, waa sida hadalka u dhigtay, in lagu maynaan odhanin, waa sida iyadu tidhi oo magaranaysa iyadu dowladdu ay ka dambeysay, waa sida dowladda ay iyadu ku eedeynaysay. Si kastaba had saaxiibayaal, sideebadii ka hor muuqda muuqaalkan, balse sheegtay wadanka aragtay nala wadaag muuqaalkan waa leersi gaarsii. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.